Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Maya, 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 may kuwa intee la geynaya? Ilaahay amarkii, lugaha maan ka goynaynaa? See laga goynaa lugaha? Ee maxaa lagu samaynaya? Waxaan wax lagama qabtaan weeyaan. Mid ma kuu sheegaa? Haa, ii sheeg, waan u baahanahay. Kooxdan Liverpool ah waxba wax ka qaban kara ma jiraan. Nimankan waa wax wax ka qaban karaya, waa awood aan la joojin karin. Sidaad ku dhihi kartaa, Maxamed Qadar, midataa? Maxaa yeele nimankan shaqay diyaar u yihiin, shaqa bay diyaar u yihiin. Maxaa is leedahay marka sanadkan? Waxaan is leeyahay inay noqon karayaan Champion England ugu dambayntii. Mar bay sigeen, mar bay sigeen, mar bay sigeen, oo maxaa diidaya ugu dambeyn inay qaadi karaan koobka kanu ay noqdaan horyaalka England? Liverpool caawa Arsenal dukum iyo deekum bay ka dhigeen. Marna caawa cimaamadu yaynan garab kuu saarnaanin. Hogaankuna waa lagu kaliyoobay oo City ey haddaad na soo qaban karto na soo qaba waa lagu leeyahay. Arsenal koox kaama raacin, Ilaahay amarkiis badnaa. Manchester xataa maanta waa la garaacay. Kud uguur yaa kudka guur oo qanja uguur bay noqotay. Pogba rigoore naga cunay, Rashfordkii xataa rigoorada waa khasaariyey, waana la garaacay maanta. Oo Manchester weli waxaa looga baqayaa inay abaylix noqon karto, abaylix, ha abaylix noqon karto. Waar waa yahayo caaway ciyaarihii. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga waddankeena ee fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. Waxaadna ka heli karaysaan dharkii isboortiga ee degmooyinka ku ciyaari lahaayeen, Daynila dharkeedu iyo waa kaa idin muuqanaya ee kuwii Hodanba. Ormaya Liverpool caawa cumadeedu garabka laguma haysto. Caawa Liverpool anu kooxdaas waan ka yaabanahay. Animan niman yo war adin sheego, nimankaas waxba lagama qabtaan. Waa nimankaan niman shaqa u diyaar waaye. Raidis yaa sin yeelaynahay nimankan yaaqay. Ar nimankaana Arsenal war waa iska ciyaar ciyaaraysa, iska dhaaf. Arsenal qarash laga galay mooyaane wax ma tarayso. Saddex gool baa caawa laga kiciyey, ka war. Saddex gool ayaa laga kiciyey Arsenal. Inkastoo xataa caawa Van Dijk la waraystay oo la maray, Nicolas Pepe ayaa maray. Inkastoo baritaanku Van Dijk uu ka wen yahay, guusha Liverpool ay gaartay baa sii muhiimsan. Maxaa yeelay Arsenal waa la garaacay caawa. Inkastoo Pepe uu dhaafay Van Dijk, haddana waan ogaaba inuu Van Dijk la mari doono markuu Pepe ka hor imaanayo. Maxaa yeelay anigu waxaan ogaa habeenkuu imaanayay Pepe. Marka maxaan idin lahaa mataqaanaa? Xasuusta, waxaan idin mataqaanaa, kii ku dili lahaa waa kan, kii ku mari lahaa waa kan. 2 daqon baan daawaday ciyaarta uu leeyahay ninka kan uu khatarta ah ee Nicolas Pepe. Waxaanan qiyaasay hadday Van Dijk ninkan Van Dijk u qabto inuu Van Dijk dilayo ninkan, yacni marayo. Ugu dambeyntii 50 ciyaarood oo Van Dijk la mari waayey yaa waxaa caawa maray wiilka Nicolas Pepe la yidhaahdo. War ninka waa nin khatar badan, laakiin Unai Emery tababara kaama raacin, Ilaahay amarkiis. Arsenal marnaba toosayso. Ar waxa caawa meesha ka dhacay, ku tuur cimaamada Liverpool, ku tuur cimaamada Liverpool. Awoodda Premier League, quwadda Premier League, kooxdan yaa celin kara oo yaa kooxdan joojin kara oo yaa kooxdan ku daynaynaa? Kooxdan waxaan weli aragnaa sanad kale oo weyn oo ay wacdara dhigi karayaan. Kooxdan Liverpool ah sanadka kan waxaan u malaynayaa inay noqon karayaan Championka England. Maxaa yeelay niman habeenka kulan weyn xitaa ay ciyaarayaan isfurdaaminaya weeyaan. Haddiiba aad isfurdaamin karto habeenka weyn aad ciyaarayso, meel waad u socotaa. Liverpool isfurdaamis bay yaqaanaan. Isfurdaamis maxaa la yidhahdaa? Habeenka kulan weyn aad ciyaarayso, ugu yaraan wax le uu samay inaad badisle samay. Isfurdaamis yacni badi habeenkaas isfurdaami. Liverpool way isfurdaamisaa. Toddobaadka hore maxaa dhacay? City Tottenham bay la ciyaartay, way isfurdaamin weyday, bareejaa la celiyay. Liverpool caawa Arsenal baa lagu soo dhisay oo Arsenal baa lasoo adkeeyey baa la lahaa. Arsenal waa la kala tuuray. Haddiiba ay kooxdu isfurdaamin karto, hadduu kulan weyn yahay xitaa ay badinayso, ilmahana dhagaha ka garaacayso, waaweynka inay saan u gelayso, markaa kooxdaas meel bay u socotaa. Sababta aan ku leeyahay Liverpool mar kale sanadkan wacdara bay dhigi doontaa, horyaalka Ingiriiskana way ku guuleysan kartaa aan ku leeyahay waxay tahay Liverpool waa koox isfurdaamin karta. Habeenka dhan caawa la wada Arsenaleynayay, oy kuwa Chelsea Arsenaleynayeen, oy kuwa City Arsenaleynayeen, oo kuwa United Arsenaleynayeen, Tottenham Arsenaleynaysay, oo la wada Arsenalaysnaa, Liverpool laga soo horjeeday. Haddii caawa Liverpool iyo Arsenal lagaha ka garaacday, nimankaa niman meel u socda weeyaan. Liverpool caawa habeen bay u tahay oo weyn. Arsenal 3 gool iyo gool bay ku garaaceenoo ka hore waxaa bilaabay cayaartooga Joel Matip. Inkastoo Arsenal yani ciyaar gaatin gaatin ku dhehan ciyaaraysay, haddana Liverpool warkeedu waa caddaa. Warkoodu wuxuu waa inay Arsenal dilaan. Matip ayaana gool ka dhaliyay daqiiqadii 41aad cayaarta. Balse maxaa dhacay? Maxamed Salah ayaa keenay goolka labaad ee cayaarta. Maxamed Saalax baa goolka labaad keenayoo darba jasaa ahaa. Midka yara, midka madax daashka ee Luis hortiisaa lagu cararay, markaasuu gacmaha saa ugu qabsanaya ninku. Ebelba 7 milyan low ahaa, nin 7 milyan ku fadhiya. Ebelan hore kugu sheegay, waxaan ku yidhi nin 7 milyan lagu soo gatay yaa nin waxa weeyaan ha loo duceeyo.
7 malyanluhu waa la dhaafay, rigooro baa laga dhigayo, Salax baa u saddexey u labeeyey. Isla Salax baa haddana mar kale midka madax daashka ah Luis intuu ka soo cararay, yaa waa lasoo waraystay, inta laga soo orday, laga orday baa Monreal soo daba orday. Waxaa la yidhi ama i qabo ama ilaad oo rigoor aan helo ama goolka faraha kaga qaad. War waxba kaama qaban karu yiri, waana u saddexiyey Salaax. Mar dambe uu Torreira gool keenay. Marka Arsenal caawa 3 gool iyo gool baa lagu garaacay. Xataa Manchester maanta waa laga badiyey. Manchester waxaa ka badisay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waxaana markii ugu horreysay lagu garaacay Manchester taariikhda Premier League oo Crystal Palace baa garaacday. Waa markii ugu horreysay abid baa lagu leeyahay Premier League ah Crystal Palace ay ku garaacdo kooxda kubadda cagta United. Waxaa dhacday maanta kudka guur khanja u guur. Dadku maxay lahaayeen? Pogba rigoor naga khasaariyey, Rashford ka fiicnaa, war Pogbana wareeriyaaqay, war rigoor naga khasaariyaaqay Pogba ay ku wada hayeen. Rashfordkin rigoor haddii loo dhibay galabta waa khasaariyey. Yaa kudka guur oo qanja u guur bay noqotay. Yacni sheekada ka daroo dibi dhal bay isku bedelatay oo isku bedeshay oo ka daroo dibi dhal. Yani ninka loo ordayay oo dhanba rigoor waa khasaariyey. Marka Manchester United weli waa buluketi, nimanka ma xoog badna. Anu maxaan idin iri? Waxaan idin iri kul bilowga ciyaaraha, ninyahow Manchester baryahan waa xoog. Waxaa laga yaaba Manchester la weeyaan baan ku yiri. Waxaa laga yaaba Manchester inay runka tahay, xoog badan tahay, ama waxaa suurtagal baan ku yiri inay Chelsea eber iska tahay oo maskiin iska tahay oo habeenkaas isaga orordayso. Marka waxaan ogaanay Manchester habeenkii Chelsea uu Ilaahay u jibiyey oo ay Manchester xoog badnayn. Waxaa laga yaabaa ciddu sanadkan mar kale abay lix inay noqdaan. Hadda korba waxaan dhihi jiray Arsenal abay afar, sanad kasta kaalin afraad u dagaalami jirtay. Abay afar baan dhihi jiray Arsenal oo dhamaadka horyaalka bay afar kaalin afraad u dagaalantaa. Kuwanuna waa abay lixoo, sanadkan un lixdooda ma jabna haddana lisleeyahay, amay kaalinta lixaad ka dhacan baa lisleeyahay. Oo meesha koox laguma hayo, waa buluketi Manchester United. Liverpool haddaan usoo noqonana, Liverpool anu waan ka yaabanahay. Areer Liverpool oo kooxaad haysataan, ar kuwaan wax kala waa ar idinka sanadkan markalaad meel u socotaan. Reer Liverpool anu cimaamadiina garabka kuma haysta caawa, anu cimaamadiina deeqadna ma haysto. Anu maba aamini karaba kooxdan Liverpool wax laga qaban karaya. Arsenal maxaan lahaa intaan caawa ciyaar tugin? Waxaan lahaa war Arsenal hal gool sii raadsada oo si aad isku ilaalisaan. Yacni Liverpool oo albaabkaaga taagan waa balaa albaabka ku taagan. Yacni maanta hore Liverpool haddaadan gool ka dhalinin, ayaga gool kaa dhalinaya. Marka Arsenal waxay u baahnayd inay hal gool sii bilowdo, halka gool markay dhaliyaan halka gool isku ilaaliyaan. Halka gool hadduu laydinka bareejin waayo ku badiya, haddii laydinka bareejeeyana waa un bareejo ciyaarta noqonaysaa. Marka Liverpool gool maka dhalinaya, iyagaa kaa dhalinaya. Waa balaa albaabka ku taagan, haddaadan ka dhalin iyagaa kaa dhalinaya. Waar imaysan idin lahayn gool isku ilaaliya dhashta, meelahay goolaha ka kortagayaan ay khasaarinayaan. Xataa Pep baa la kortagay, Aubameyang baa fursad khasaariyo, Adrian qalday. War Adrian kan intuu gool ku jiro waa laga faa'iidaysan lahaa. Waxaanu dadkan shaqa ma rabaan ka war. Gacmo weyniya soo laaban raba ka war, gacmo weyniya weli maqan ka war, Alisson Becker weli maqan, Adriankiyaa laga shaqaysanaya ka war. Waryaa nimankan niman meel markaad meel u socoto ood horyaalku qaadi rabto, xataa Alisson markuu kaa dhaawacaya, xataa adoo Adrian wato oo galab galab iska ah oo qalaadkiisu badan yahay, xataa ma lagaa badin karo. Markaad meel u socoto waxaad ku dareemaysaa xataa Adrian adoo wato, xataa hadduu goolku baasti lagama dhalin karo, sida kii caawu Aubameyang khasaariyey. Gacmo weynihi oo maqan laga faa'iidaysan laayay ma oo taas waxay ka dhigan tahay nimankaas sanadka horyaalka iyagaa iskala malaynaya. Arsenal marka kambiyaalo le galay mooyaane waa zero. Koox ma ahan meesha, koox laguma hayo. Ama xanaaqdaan ama gafuurka tagtaan, meesha koox kuma haysaan. Arsenal lacag le suuqay ku bixiyeen mooyaane, kambiyaalo le cidda gale mooyaane, Arsenal meesha Arsenal sheedii horle weeyaan, waa koox zero ah, waxba ma hayso kuwa kano. Yaa Arsenal marnaba isbedelayso, marna Arsenal walaayadda ha saaran. Haddaad mucaaradka tihiin, yaa cawad dad badan oo xanaaqsan ma arka, oo Chelsea waa xanaaqsan yihiin, reer City waa xanaaqsan yihiin, reer United waa xanaaqsan yihiin. Maxaad Arsenal walaayadda u saaranaysaan? Arsenal walaayad ha saaran adiga, walaayad ma la saaran kara Arsenal. Kulan weyn inaad tirahdo Arsenal baa walaayadda saartay, beentaawa waa lagu garaacayaaba. Markaad xanaaqdana waxa caawo kale markay xanaaqdo, wallahi kuwan Arsenal na weerarayaaqay, waxaan yaa taageeri jiray bay yidhahdeen. Saana loo fiiri macnaha, wariyaa anaga meeshan dulqaadan ku joognaa la yidhi. Yaa maxaad ku joogtaan? Annaga meeshan dulqaad baan ku joognaa bay yidhahdeen reer Arsenal. Annaga kooxdan saan ku rabna kowdha hala garaac haddii la rabe, maxaad noo taageeraysaan baa ka dhacday caawa. Markii saddex la sii marsiinayay bay kooxii mucaaradka waxay yidhahdeen, war waxaan u Arsenal yaa taageeri jiray bay yidhahdeen. Koo Arsenal soo jooga wuxuu yidhi mataqaanaa, waaryahe meesha annaga dulqaad baan ku joognaa, waaryahe annaga dulqaad baan meeshan ku joognaa, dulqaadna la yeesha. Meesha samri lagu jooga mooyaane koox laguma hayo, Ilaahay amarkiiya. Marka Arsenal ma isbedelaysaba, walaayad lama saaran karo. Cabada kooxda kaa celiso ha sugin. Yaa war waa koox kaftan ah, banooni bay iska ciyaaraysa qurqurux badan. Pep ayaa difaacyada maray, gool kale kortagay khasaariyey, Aubameyang baa gool khasaariyey, Van Dijk waxa u gambeeyey Nicolas Pepe. Waxaas un way samayn karaya ayagu, kubadda un bay qurqurxiyaan mooyaane waa iska koox kaftan ah, shaqo ma rabto. Yaa koox kaftan weeyaan, iska ciyaar ciyaaraysa mooyaane shaqa kama go'naba. Yaa alla Pep caawa waraystay. Anuu Van Dijk inuu ninkan waraysanay waan ogaa. Waxaan hadda ka hor yidhi kii ku dili lahaa Van Dijk waa kana inta la qabtay oo la waraystay. Van Dijk arfsaa tahay ayaa layidhi, waa fiicana walaalkay, okay baa layidhi, waan laga tagay. Waxa uu noqday caawa markii ugu horeysay oo ninka kanu la maro 50 ciyaarood oo aanu la marin. Dhan kalena waxyaabahan meesha ka arka waxaa ka mid ahaa Ebelba David Luiz 7 milyan low ahaa, yaa mar laga ordo iyo mar rigooro kale uu caawa noqday. 7 malyan meelaha soo dhigaysaa, micnaha madax daashka. Yaa ebelba 7 malyan low ahaa, 7 malyan nin ku fadhiya wuxuu keeni karo aba iska yarba. Yaa 7 malyan low Arsenal, 7 malyan low Arsenal, mar laga ordo iyo mar mataqaana caawa rigoor uu keenu noqday. Ar Liverpool anu waan ka yaabanahay. Anu Liverpool waxaan arkaa awood wax laga qaban karin weeyaan. Waxaan arkaa kooxdan in ay tahay cimad kutur, marna cimadeeda garabka laguma haysan karo. Ar Liverpool wax kala waa. Yaa abu asaga kulamada weyn wax ma tarayo, Aubameyang kulan weyn wax ma tarayaba. Maxaa yeelay war waa ninka 13-kii ciyaar lasoo dhaafay keliya saddex gool ka dhaliyay kulamada waaweynka. Kulamada waaweynka Aubameyang wax uu ku tooran yahay ma jirto. Caawa ku 14 ah, 14-tii ciyaar lasoo dhaafay uu kooxaha weyn kaga hor yimaada Premier League, Aubameyang keliya saddex gool buu ka dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay Aubameyang, Aubameyang baa lagu leeyahay mooyaane, hadduu kooxaha weyn arko wuu wadhan kaxaya ninku, waxba kama qaban karayaba. Yaa Liverpool marka Liverpool kuwan waxay caawa la noqdeen Norwich bay la noqdeenoo wuxuu Norwich bay u maleeyeenba, Norwich bay u maleeyeen, ayaa Norwich bay ka dhigeenba. Ugu shub, haddana ugu shub, haddana ugu shuba. War waad Norwijoodeen caawa. Waxaan xitaa Crystal Palace ma yeeli kartaan u malaynayaa. Yaa marka Unai Emery ma shaqayste. Arsenal haddii xataa lacag kasta la geliyo oo qarash badan suuqa geliso, waxa weeyaan meel lay ka xun tahay, meel lay ka xun tahay matosis Arsenal. Unai Emery waa ka caawa Lacazette soo geliyay daqiiqadii 80aad soo geliyey. Lacazette waa ninkuu soo geliyay daqiiqadii 80aad ee Willock meelaha la marmaray, Willock Bell oo Willock Bell. Waryaa kan haddii miyaarad la horgeeyo, haddii miyaarad la horgeeyo, waxa weeyaan ninkan wuxuu lagu ahaanayaa Unai, waxa weeyaan waa winger unba. Yaa ka miyaarada dad horgeyso winger le kuu soo baxaya, maxaa yeelay wax ma ismi dhaamaan. Marka Arsenal ama lacag ha isgeliso ama qarash ha isgeliso, Arsenal waa un Arsenal. Waa ninka mataqaanaa wariyahana waaweyn haysta. Wallahi caaw si fiican buu ciyaaray Pepe, Aubameyang iyo Lacazette isla safi lahaa, ka war maxaa dhici lahaa? Marka Arsenal daawo ma loo helayo, ma toosaysaba Arsenal. Xataa hadday lacag geliyaan suuqu, tababar xun baa haysata. Marka koox shaqa maba ahanba Arsenal oo kooxdan Liverpool shaqa bay diyaar u yihiin. Haddii Arsenal saan la yeelaya, marka ilmo maxay ka qaban karaan Liverpool? Marka Arsenal shiweyneed baa saan la yeeloyaaye. Ilaahow haddaad gambar u dhigan karto Liverpool oo ilmo yar la ciyaarayso, laga yaaba kulmada weynka ah inaad daawato waa laga yaabaa, laakiin Arsenal aan raahday Liverpool oo kulan yar koox la ciyaarayso gambar ha isku dhigan. Waxaana gambar loo dhigi karayaa ee kooxii weynaa saan yeelayo. Ar Liverpool, ar Liverpool, ar waan ka yaabay, waa wax kale. Yaa City ay haddaad na soo qaban karto na soo qabaa lagu leeyahay. Caawa waa kaay City, waan idinka tagnay baa leeyahay. Meelaha Tottenham baraaji la galaysaan, Arsenal baa saddex gool lagu fardhinaya. Hay Arsenal isbuuc dambe haddana Tottenham bay la ciyaaraysaa. Marka waa kayo caawa wixii meesha ka dhacayo. Arsenal cimaamad ma leh. Xitaa Ronaldo caawa gool baa laga diiday. Juventus waa badisay, hal gool bay ku badiyeen oo odayga gool baa laga diiday, Juventus goolka bay ku badiyeen, waxaana dhaliyay Chiellini. War haddaan u noqono ciyaartii weyneed iyo ciyaarihii dhacay, marka waxaa lagu leeyahay hadda Liverpool 12 ciyaar isku xiga ayay xiriir Premier League u badinayaan, waa rikoorkooda ugu fiicnaa baa lagu leeyahay tan iyo 90-kii. Weli waxaa lagu leeyahay Salah kooxdan Liverpool, kooxdan la yidhahda Arsenal dukum daakum buu ka dhigay, waa jecel yahay, waa ku raaxaysta hadduu arko. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay Maxamed Salah waxa uu ka dhaliyay Arsenal lix gool oo Premier League buu ka dhaliyo, waa mid kamid kooxa ugu jecel yahay, lix gool ayuu ka dhaliyay Premier League. Ka waran ar Arsenal? Ar Arsenal ma weynaanayso, Arsenal saan lay ahaanaysaa. Kaftan waa yaqa iska ciyaar ciyaarta. War Arnold waa laga yaaba yahay, sagaal gool buu caawiyey 10-kii ciyaarood lasoo dhaafay. Waxaa lagu leeyahay Pepe wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyey oo si toos ugu gambiya Van Dijk tan iyo 50 ciyaarood oo aanu midaa dhicin. Ninkii ugu dambeeya Van Dijk u gambiya wuxuu ahaa Michael Marino Maarso 2008-dii, isagoo Newcastle ka tirsan buu ninkaa u gambiyo. Marka waxaa lagu leeyahay caawa marada waa ka dhacday Arsenal. Waar haddii Van Dijk la maray, maxaa yaa la dhaafay? Arsenal kuwooda ma la dhaafay? Marka ma la cafiyey? Luiz baa la maray isaga ugu dhiisa. David Luiz ayaa caawa laba mar oo uu Maxamed Salah ka hortaga loo gambiyey. Daqiiqadii 24aad waa la qabsaday Luiz madax daashe, 7 milyan laha ebel nin 7 milyan ku far wax taraynbe waa la maray oo waa la waraystay. Sidoo kale daqiiqadii 57aadna inta la waraystay inta laga tagaya gool laga dhaliyay. Marka Luiz war wuxuu leeyahay waryaal, markii dambe uu yimaado wuxuu waryaa Maxamed Salah, maxaad marada iga ridaysaa nin yahow? Ya Maxamed oo miyaan ahayn saaxiibkaagii hore Chelsea? War iga raali noqo nin yahow, war iga raali noqo niyow, shaqaba meesha lay keenayo, iga raali noqo buu leeyahay. Caawa laba jeer uu Maxamed Salah maray baa lagu leeyahay difaaca kooxda Arsenal, madax daashka lagu magacaabo ninka la yidhahdo Luiz. Dhan kale waxaad ogaataa marnaba Roberto Firmino iyo Maxamed Salah wax guuldaro kamaanu soo gaarin kulanka kooxda Arsenal ay la ciyaarayaan, halka Sadio Mane hal mar kali uu guuldaro kala kulmay kuwa kan, waana waqtigiisii kooxda Southampton. Inuu saddexdan nin Arsenal wayba ka adag yihiinba oo way ka burji sareeyaan. Ar Liverpool wax kala waaye, saddex dhibcood caawana hogaankii Premier League iyagoo sida ku hayo, iyaga ugu wada sareeya horyaalka Premier League caawa. Man City haddaad soo ordi karto soo ord baa laleeyahay, anagu saan hoggaan ku qabanay bay leeyihiin, waa ku dhabaynaynaa bay leeyihiin cidda tan. Wallahi waana ka suurtaadaa nimankan, aad bay ugu suurtoodaa nimankan, xoog weynyaal waa abow meeshan shaqay diyaarun dadka u yihiin, habeen kasta waa isfurdaaminayaan. Waxaa lagu leeyahay ciyaari ugu dambeeyay Arsenal Liverpool ay ciyaareen, Arsenal saddex gool ma loogu yeerinayna, micnaha 2006-dii waa la qabtay.
Waxaa lagu dhuftay Anfield. Ciyaaraha ka dhacaya ka hadlaya Anfield, ciyaar kastoo ka dhacaysa Arsenal waa la burbursadaaba. Tan kale waxaan kuu sheegaya, Arsenal waar waa loo malaynaya inay caawa middan ku dhici karto. Maxaa yeele Arsenal maba ahanba koox kulan weyn garoonka kusoo badin karto. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay Arsenal, waxaa lagu leeyahay Gunners waa kooxda aanun tan iyo 2005-tii samayn intay baxdo garoon koox weyn kuma soo badin. Ka war, waa tan iyo sanadii 2005-tii lagu leeyahay. Tan iyo sanadii 2005-tii intay Arsenal baxday garoon koox weyn kuma soo badin Premier League, yacni kooxaha weyn sida City, Chelsea, Liverpool, kuwaas kuma soo, United, Tottenham. Waxaa lagu leeyahay Arsenal marka tan iyo 2005-tii intay baxday garoomada kooxaha waaweyn Premier League kuma soo badin. Marka maba laga sugayba kuwa inay garoon tagaan kale inay kusoo badiyaan, maba laga sugayba. Cayaari ugu dambeey Anfield kusoo ciyaareen ka waran, mara la qabtay saddex la lagu dhuftay, mar kale la qabtay 4-0 lagu dhuftay, mara la qabtay 5 lagu dhuftay, caawa la qabtay saddex lagu dhuftay. Marka Arsenal saan le loo garaaca, micnaha saan le jugta looga gelinaya. Mashaqaystayaasha ma ka weynaadaanba kooxaha weyn iska dhaciyaan, ma ka weynaadaanba. Waxaa lagu leeyahay mataqaana caawa qaybta kood Arsenal waa la cadaabay, cadaab weyn baa la cadaabay. Hal keliya ninka la yidhaahdo Fabinho unba ahaa bis ciyaartooy keliya aan shoot ku gameyn baa la yidhi qaybta koowaad Arsenal. Inta kale ciyaartooyga Liverpool way weerartameen, ay shoot ku gameyn baa leeyahay goolkay ku jirta kooxda Arsenal. Marka waxaa lagu leeyahay Fabinho un bis baa ahaa ciyaartooyga Liverpool aan shoot ku tuurin qaybta koowaad ciyaarta baa lagu leeyahay. Marka gool hayaa laga reebay. Weliba qaybtii koowaad Arnold 13 dar buu ku tuuray, 13 cross ayuu tuuray qaybta koowaad Arsenal goolkooda ku tuuray, halka Andy Robertson uu 8 cross tuuray. 21 cross buu tuureen labada ciyaartoy, halka Arsenal qaybta koowaad wax cross tuurin. Aray kuwaan Liverpool dhib badnaa, labadan cunug khatar waa, midna 13 cross uu sameeyay qaybta koowaad ka waran, midna 8 buu sameeyay. Waryaha kuwan waa mushkilo kabiira Liverpool. Waaryahay ninka la yidhaahdo xagaagan waa rooyahay Matip. Waryahay difaacashiisu xataa way roon tahay. Matip xilli ciyaareed kasta hal gool buu soo dhaliyay, laakiin xagaagan kan laba gool buu dhaliyayba. Waxaa lagu leeyahay saddex nin uun bis baa ugu gambiyey taariikhda Premier League Van Dijk, yacni saddex nin uun baa u gambiyey lagu leeyahay Premier League Van Dijk waqtigiisa kan ee kooxda Reds. 2017-dii yaa waxaa maray Alexandre Lacazette, 2008-dii waxaa maray Mikel Merino, 2009-kii waxaa maray Nicolas Pepe. Laakiin ogow, hal laba koox baa loogu gambiyey, marna Southampton baa loogu soo gambiyey, marna hadda waxaa loogu gambiyey Liverpool. Marka waxaa lagu leeyahay Van Dijk dhanba saddexdii ciyaaryahan ugu dambeeyey ee maray saddex hal hal sano mid kasta maray. Ninkan waa nin lama taabtaan ah ka war, sanad kasta hal nin lee maray. 2007-dii Lacazette maray, 2008-dii mare Mikel Merino maray, 2009-kiina Pepe ayaa maray. Waana laba kooxood oo 3 sano kala jooga weeyaan, Southampton iyo Liverpool weeyaan. Arsenal ay maradeeda ka dhacday, koox weyn ma noqotaan. Ilaah baa waa ka yaabay Ilaahay amarkii. Waryahay, goormaad weynaanaysaan oo dadka weynka iska celinaysaan? Arsenal dhiig ma lahan, dhiigga caara caalami. Waryahay, war dhiigu sinigabaa looga mirti baad leedahay kuwa kan. Waryahay mucaarado abkay Arsenal sida u galaya mayaa ilmo yar lagu dayn karaya? Gambar ha isku dhigin. Liverpool ilma la ciyaarayso, magaalkaaga iska gal, ama shukaansi doono, ama Facebookkaaga iska gal, ama WhatsAppay, ama email, ama abayheley yaa amore xabiibi iska dheh dad rabto, luuqaaga kale iska galagal. Nimankan ilma ma celin karaan, wallaahi yaanu nimankan ilmo wax yar ka qaban karin. War kuwii weynaa sida la yeelaya ma ilmaha kuwaana wax ka qaban karayaan? Mar kale waxaan arkaa Liverpool shub ah oo wax laga qaban karin. Arar Manchester maanta waa laidin garaacay, yaa cimaamad aad leedii ma jirto. Waryahe, meesha ku xoogan kuma arkin anigu galabta. Chelsea maanta marsii horeysay badisiyanu ay ku adkaadeen saddex gool. San yeelina Liverpool, Ilaahay amarkiis waa maya, maya, maya. Wallaahi nimankan shaqay diyaar u yihiin, wallaahi nimankan shaqay diyaar u yihiin. Waa reer Liverpoolow, meel kasta dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay anu cimaamadiina caawa garabka maku haysto, anigu cimaamadiina garabka kuma haysto. Weliba waxaan idin leeyahay reer Liverpoolow, sanadkan anigu waxaan madaxa ka dareemayaa kooxdiinaan inaan waxba laga qaban karin. Anigu kooxdiin cimaamadeedu maba haysta marna. Kooxdiina war waa i waabsadeen kuwa waa kuwa kale i waabaya kooxdiina mar horaad i waabsateen, Ilaahay amarkiiye. Maba arka kooxda in wax laga qaban karo, marna ma arko. Haddaad xoog leedahay waa ka Liverpool iska dhici, haddaad awood leedahay Liverpool waa ka iska dhiciyo oo yaa jooji kara Liverpool? Arsenal walaayad lama saaran karo. War wuxuu waa wax barax ah, shaqa ma rabaan, shaqa ma rabaan kuwa kaa. Mucaaradka ciil baa dilaya. War kuwa maxaa u taageernay leeyihin ya Arsenal yaa taageeri jiray bay leeyihin. Ayana waxaa loogu jawaabayaa, aryae kooxda noo dhaafaya anaga yaa kooxdeena Arsenal looga leexda lagu leeyahay. Cabadaad ma imaanaysiin, buuqbuuqaad noo keenaysiin miya? Waryaa, anaga meeshaan sabaraan ku joognaa, sabar ciyaarta nagula daawada ka dhacday. Waana sabarkiina cuna naga taga. Saddex gool baa niman lagu leeyahay sabarayna, waana iska baxeen kuwii mucaaradka ahaa. Reer Arsenal waa fadhiyaan. Abo iska bax haddaad rabtid, anigu meeshaan sabaraan ku joognay ay ku yirahdeen. Marka kooxda sabar ka badan caawa saddex baa la siiyey. Ilaahu haddii Liverpool wax laga qaban karayaa waa wax kale. Cimaamada waxaad garab ku haystaan la yaabana. Waryaa ku tur Liverpool, hogaamiyaasha Premier League. City ay wax arag waa un adiga ilmaha yar beryaan ku kor ku fille. Nabadgelyo caawa.